Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Arooryo suuban, subax wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Sheekh Somow oo ka mid ah culimaa udiinka Ehlusunna Waljamaaca, dhammaanteen Ehlusunnaan nahay, laakiin urur ahaan ayaa afka furtay. Shirka culimada Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho, islamarkaasna saacadaha soo socda la rajaynaya in lasoo afjaro, macno weyn buu ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed. Masaajidka hadday qayle ka soo yeedho, meel loo cararaa male, laakiin haddii bannaanka qayle ay ka soo yeedho, masaajidka loo carari jiray. Ummad walbaana diinta ayaa, ma arkaysa, macnihi nolol u ah adduun iyo aakhiro. Si kastoy ahaataba, Sheekh Somow hadalkiisii ayaanu la xansaaraynaa si cadaalad ku dhisan, annagoonan, ma arkaysa, macnihi eexanin, caadifadna aysan naqaadin, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sheekh Somow qodobo waa uu ku saxan yahay, qodobona waa uu ku qaldan yahay. Haddii qabiil loo noqdo, waa nin Abgaal ah shiiqa. Soomaaliduna qabiilka aad bay u danaysaa beryahan, inkastoo dunida qabiil dowlad aan lagu dhisin. Sheekh Somow wuxuu tilmaamay in, ma arkayse, shirkaasi dad dibadaha jooga, ma arkayse, loo yeedhay oo, ma arkayse, urur ahaanna lagu casuumay. Dad xataa Facebookyada iyo social mediaha ka hadli jiray oo dhallinyaradan salafiga sheegatay ah oo, ma arkayse, baraha bulshada aanu ku aragnay ayaa kaarar loo dhiibay, tikidha loo gooyey, accommodation la siiyey. Magaalada Muqdisho shirka way ka soo muuqdeen, shaashadahan ka aragnay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan ku dhahaa macno badan ma samaynayso. Seeing is believing, isha ayaa macallina. Taasi waa uu ku saxan yahay, waana looga gardaran yahayo culimmadii Soomaaliyeed oo dalka joogtay la yaqaano, iyadoo aan loo yeerin in, ma arkayse, macnihii dhallinyaro yar oo, ma arkayse, dibadda joogta urur ahaan macnihii loogu farfiiqdo, isla markaasna tikidha loo gooyo, xadgudub lagu sameeyey culimmada Soomaaliyeed weeye. Meeshiina la doonayo culimo Soomaaliyeed macnihii go'aamo ay leeyihiin in laga soo saaro. Sheekh Somow waxa uu yidhi, ma arkayse, annagu ballan baanu lahayn majlis in la dhiso teeramkii hore. Markii la kulmay, markii la weydiiyey bay ahayd jawaabtaasi ay timaaday Sheekh Somow oo la yidhi: "Tookadii hore waad ka qayb gashay, tookadan maxaa kuu diiday?" Wuxuu yidhi: "Ballan baa jirtay in golo la dhiso qaran loo dhan yahay, laga wada tashaday sida macnihi wax loo wadaayo, culimmada Soomaaliyeed oo dhan in laga wada tashado, dowlad goboleedyada iyo federaalka." Qodobkaas isagaa anaa daraad live idinkugu sheegay. Waxaan idin dhahnay qodobadii lagu heshiiyey, ma arkayse, weliba meeshaan bay igu qoran yihiin. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka booday, ma arkayse, ninka la yidhaahdo wasaaradda diinta ayaa ka booday. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in la dhiso guddiga culimaa udiinka qaranka Soomaaliyeed oo lagala tashanayo dowlad goboleedyada iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed. Arrinkaasi waa laga booday. Febraayo 25-keeda, macnihii ee sanadkan 2024-ka, shaqadaasi in lasoo bilaabay ahayd. Kulankan labaad markuu dhacayo, iyadoo loo wada dhan yahay, ma arkayse, macnihii culimada oo dhan ay ku wada jirto, dowlad goboleedyada ay ku wada jiraan, sidaasaa lagu ballamayaan ku dhahay. Somow isagana sidii buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ku ballannay waa laga booday." Okay, meeshii waxaa la bilaabay uu yidhi ururaysi iyo caadifad. Wuxuu yidhi wasiirka diinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta macnihii way isdagaashan yihiin, ma wada shaqaynin, dadka kale iskaba dhaaf. Wasiir ku-xigeenka diinta waxaa loo riixay buu yidhi wadaadnimo, suufi inuu yahay. Waxaa riixaya Mukhtaar Robow. Labadoodana waa Digil Mirifle. Shariif Siidkay waa nin Digil Mirifle ah, wasiir ku-xigeenka diinta waay. Wasiirka diintana waxaa weeye waa nin Digil Mirifle, Robow waay. Haddana saasay tahay, wuxuu yidhi wasiir Siidkay, Shariif Siidkay, waxaa loo riixay inuu aludariiqo yahay, sidaas awgeed lalama tashanin buu yidhi, tashi lama siinin. Horta qaab dhismeedka dowladdan waxaa la yaab leh in wasiir iyo wasiir ku-xigeen hal beel laga dhigo. Adduunka lama sheegin. Dowladihii aan soo aragnay burburkan iyo xataa tii milatariga, laba isla dhalatay macnihii in awood qaybsi loo siiyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Xasan Sheekh Maxamuud meesha horta xaafad buu ka dhigay, uu ku dheeldheelay. Waaya, Shariif Siidkay macnihii waxaa aabbihiisi dilay Robow iyo saaxiibadiisaa dilay, Baydhabo ku dilay. Macnihii suufi buu ahaa, suufinimay u dileen. Nin diinta looga dambeeyo ayuu ahaa Shariif Siidkay, waa nin Digil Mirifle ashraafa. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii Somow markuu leeyahay wasiir ku-xigeenka daaqadaa laga saaray, shaqada waa loo diiday, taa iyadana waa runtii oo gar buu ku leeyahay. Waaya, Robow caadifadaa qaaday markuu leeyahay, caadifadaasi way qaaday oo waa runtiisii. Fakarkiisii keli ah.
Inuu kaga shaqaysiiyo dowladda Soomaaliya ayuu doonayaa dhanka diinta ee ma arkaysa macnihii dadka kalena wuu riixaya aan ku fakarka ahayn, fakarkii duurkuu la yimaaday. Taasna waa runtiisii. Waxaan saas u leeyahay, macnihii dowlad goboleedyadii waa uu ka booday. Dowladda uu ma arkaysa ka tirsan yahay madaxweynaha nafsadiisa waxaa soo doortay xildhibaano ay soo doorteen dowlad goboleedyada, sida xildhibaanada Puntland, sida xildhibaanada Somaliland, sida xildhibaanada Galmudug State, sida xildhibaanada Hirshabeelle State, sida xildhibaanada Kismaayo, sida xildhibaanada Baydhabo Mayland. Intaasaa soo dooratay iyo weliba beesha shanaad ama Danwadaag oo ku jarjaran. Intaasoo xildhibaan ma arkayse dadkii soo dooray oo madaxweynihii dooray, madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soo magacaabi doono oo golaha wasiire soo dhisi doono, yacni ayuu ka booday Mukhtaar Robow. Waa runtiis taa iyada ah. Somow gar buu ku leeyahay oo cid uu la tashaday ma leh. Cagsigana wuxuu u booday dad America iyo Yurub iyo Afrika iyo Aasiya jooga oo qurba joog ah iyo kuwo macnihii qorax joog ah oo ma arkaysa macnihii ku fakar ah ayuu soo xaraystay buu yidhi. Suuqa Bakaaraha ayaa laga soo qabsaday yidhi. Niman Ehlusunna Waljamaaca oo warba aan ka haynin ayaa ma arkaysa meesha ajandaha meeshuu u socdo iyo meesha ay wax marayaan warba aanay ka haynin ayaa meesha lagu camirtay buu yidhi. Sidii baabuurta marka gobollada ay aadayaan ma arkaysa iyo camir maanta oo dhan lagu raayo oo kale. Horta Sheekh Somow qodobkaasi run buu ku sheegay. Dad Bakaaraha laga soo qaqabsaday ayaa meesha lagu camirtay. Dowlad goboleedyada dad ay soo dirsadeen oo wasaaradaha diinta ay kow ka yihiin meesha maba joogin. Waa kuu sheegay wasiirka ma arkaysa diinta ee Kismaayo waaba uu dhaawacan yahay. Wasiirka diinta ee Hirshabeelle dibadduu ku maqan yahay, dalka maba joogaba. Puntland horay u diiday wasiir inay soo dirto, iskaba dhaaf. Qoorqoor iyo Lafta Gareen, Galmudug iyo stateka Maryland waraaqahooda waad aragteen, way qaadaceen, si cad bay u qaadaceen. Marka mar hadday sidaasi tahay, Somow inuu yidhaahdo macnihii caadifi ayaa ma arkaysa ka jirta meeshaan, wasiirka caadifada ka xoog badatay, fakarkiisa keliya inuu socodsiiyuu rabaa, waa ku saxan yahay, garna waa uu ku leeyahay, waana runtiisii. Meeshaan wadatashi iyo fakar la wadaagay ma yaallo. Waaya Somow haddaan u gudubno marka hal qodob isagana waa uu ku qaldan yahay. Qodobka uu ku qaldan yahay waxaa weeye, wuxuu yidhi wasiir Mukhtaar Robow hana laga bedelo, annagu kuma qanacsanin haddaan nahay Ehlusunna Waljamaaca. Dowlad goboleedyadiina waa uu ka booday, keligiisaa socda. Waa ninkii shalayna gaalaysiinayey oo haddana isla maanta macnihii diin ma taqaanaan na leh oo naga boodaya. Qodobka ah shalay gaalnimuu noo dilaayay waa runtiisi. Robow shalay Shabaab uu ahaa. Sheekh Qaasim aan soo dhaweynaya, laakiin haddana Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka saaro meesha Robow iyo Xasan inuu kala saaro, taasaa qalada. Robow iyo Xasan waa dameer iyo labadiisa dhagood, marka Shabaabay wada ahaayeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda kusoo dhawow, maxaa kaaga baxaya Somow hadalladiisi?
Aadano, waa ku salaamayaa iyo ummadda dhan. Horta hadalka
Codkaaga aaduu iigu liitaa, Sheekh Qaasimow. Waxyar telefoonka macnihii kor ma u qaadi kartaa hadalkaaga? 15 daqiiqaan ku siinayaa.
Haa, waa isku dayayaa. Haddii lay maqlaya waa lagu maqlayaa idheh.
Haye, wax yar hagaaji insha Allah. Codkaaga hoosuu jira, macnihi mas dhagaad igala hadlaysaa ma sameecaddaasi kaa ah, ma ogi, adoo raalli ah.
Waa kolley internetkaygan waa fiican yahay, dhegaan iguma jiraan. Hadda taleefonka baa marmar iska gaabsanaan karaa hadduu.
Waa taleefonka gaabsan, sidaasi ku soco, sidaasaan ku wadaynaa. Salaad say ku qabataa macni loo tukanaya.
Aniyow, Sheekh Somo waan maqlaayey, Sheekh Bashiir waa maqlaayey, Mukhtaar ma hadlin, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari waa maqlaayey. Hadda runtii ummad waxa midaynaya waxaa ka mid ah, saad adigaba sheegtay, diin. Oo diintu waad u jeeddaa hadda Ismaaciil Hanii ninka la yidhaahday in lagu dilay maxay ahayd Iiraan. Sababta loo dilay wax kale maaha, diin baa loo dilay. Shaqana iskuma laha iyo shuqul, laakiin diin baa loo daba joogaa. Maadaama arrintaas aysan ku jirin, aan raba iyada naftirkeeda inaan wax ka bidhaamiyo oo ah madaxweynaha Iiraan yaa dilay ayaa lagu murmaayey, laakiin in Iiraaniyiinta ayaga ay dileen dhexdood Waxaa caddaynaya Ismaaciil Hanii in lagu dilay magaaladaas, macnaheeda dowladda Iiraan cadow weyn in ku jiro dhexdeed. Mar horeba waxaa la dhihi jiray shiicada waa cadow, shiico in gaalo ay dilaan ahlu sunnana ay ku daraan, ayaga go'aankooda kaas waa. Marka tan waxay ay u dhowdahay ninkii buraarigsanaa oo madaxweynihii Iiraanna waa la dilay, xukuumadda dhexdeeda shirqoolay u sameeyeen, waa loogu talagalay, madfaca meel loogu ridaa la geeyey, ninkaana madfaca waa lagu soo hogaamiyey, waa ujeedaa. Marka taas way horta in la ogaado in Iiraan cadow ay tahay, ayada cadow isku tahay, islaamkana cadow ku tahay. Sida hadda muuqata madaxweynaheedana ayadaa dishay, Ismaaciil Haniina ayadaa dishay, ilan way ka shaqaysay. Taa markaan ka baxo, Aadanow, horta runtii dhibaato badan ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa diinta iyo dadkaba inuu dardaruu rabaa. Saa waxaa u leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta waa Soomaaliya waxay u tahay xuban ama lafdhabar bay u tahay. Sharci haddii la dejinaayo, wax walba la samaynaayo, waxaa laga hagtaa sharciga diinta islaamka. Marka meeshii in la hagaajin la rabay asalka ahaa, hadduusan dad kala tashan, Roobow hadda ciduu kala tashtay ma jirto, wuu iska sabaansabaayey Roobow, waayo waxaa loo diidayey in oo waddankiisa ku noqdo, qaybta u tawbaran uu qaato, dabadeedna dowladda uu ka soo horjeesto, dabadeedna lixdii gobol Soomaaliya kulungsun uni leh, Koonfur Galbeed kulungsun uni leh, kelmadda lagu xiray Daarood iyo Hawii kelmaddaasay ku xireen. Marka waxaa muttafaq caleyh noqday ninkan in la sabaansabo, kursi oo maaragtay aan lagu qabsanayn la siiyo. Taa waa siyaasad wey. Waxaa soo haray, fiiri, Robow hadda wuxuu matalayaa layidhi diinta islaamka, waa wasaaradda wasaaratul irshaad wal awqaaf baa la yidhaha, waa wasaaradda hanuuninta diinta iyo dhaqanka. Awqaaf waxaa la yidhahdaa dhaqanka diinta, Saalixiya, Qaadiriya, Axmediya, dariiqooyinkan oo dhan awqaaf wey. Awqaafta waxa weeyaan waxa wixii diinta shaqaqa laga soo dhambashtay ama diiman hore laga soo dhambashtay ayaa la yidhahdaa saqafa, awqaaf. Marka awqaaftu iyo diinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, awqaaftu waa dhaqamada. Dhaqamada qaar baa wanaagsan, waayo dhaqanku sidiisa waxaa la yidhahdaa diin laga taga wey, in intaasaba la xifdiyo wey. Okay, diinta islaamku waxay qabtaa laba qofood walaalo ah hadday dagaalaan, nebigu wuxuu yidhi laa yahjur akhaaka fawqa 3 ayaam, 3 maalin ka badan caradaada ha dhaafsinin. Haddaad carada dhaafsisaan oo kanna dhankan u jeesanayo kanna inta u jeesanayo, laa yarfacu allaahu salaatuhum xataa yataraajaca, salaadooda la aqbali maayo ilaa ay isku soo noqdaan. Haddii saa la yidhi, Lafta Gareen oo hadda 100 jeer magaaladan imaanaya iyo Roobow haddaysan heshiis ahayn, muxuu diintii awqaafta uu ku yahay? Magaaladii asaga ka dhashay uu metelaayay maanta hal taako ama hal maalin intuu tagay oo maaragtay ninkan waxbaa u qarsan. Marka in layska ilaaliyo, ilaa ninka hadduu lilaahi yahay, lilaahi uu ku socona. Kadib waxaa la dhihi lahaa Lafta Gareenaa wax diiday. Lafta Gareen mar hore ayagaa diiday, waxay dhaheen ninkaan adiga nooma soo saaraysid, nalama dhahayo ninkii Laysaan waxaa soo saaray nin xariina, nalama dhahayo bay tiri. Gabadhii ina maxay ahayd xildhibaanada ahaydoo ina maxay ahayd gabadhii oo wasiiraddana ahayd xildhibaanadana ahayd, sida hadalladeeda ku qornaa oo ku xusnaa. Ilaa iyo asaga naftirkiisa reerkiisa haddana loo diray, uu yidhi reer ima saarayo. Wuu saxnaa markaas, oo wuxuu ku saxnaa reer ima saarayo, aniga Koonfur Galbeedaa lay xiray, Koonfur Galbeedaa iga saaraysa meesha. Waa tii idinkoo dhan aad u.
Hadda marka la soo saaray, horta aniga ninkan waxaan u malaynayaa inuu roobaya sax ahayn, ilaan waxaan oo dhan in laga fikiro waay. Waayo ninkii hamigii lahaa Koonfur Galbeed kulansun uni leh dhahayay wuxuu ku leeyahay Shabeellada Hoose Banaadir wiinaatay, Shabeellada Hoose hayaa ka daro Xamar buu yidhi. Shir buu ku yidhi, ogow ha oo la hadlaayo Madaale. Marka ninkan waxay u eg tahay rooba inuu yahay maskaxdiisa la bedelay 4tii sano. Yaasiin Farey iyo ila waxaa la yidhi waxay la shaqaynayeen maxay ahayd amniyaad badan ama sirdoono badan. Sirdoonadu way hormareen. Ninka nalaa lagu shidayaa, korkiisa salaraa la gelinayaa, maskaxdaa laisku keenaya, kombyutara lagu haganayaa, asiga dhanba roobbaa laga dhigayaa, waa laga hadalsiinayaa hadalka asaga. Hadduu asaga wax kale ka fikiro waa arag. Marka ninkan horta aniga waxaa aaminsanahay inuu roobaya oo nin asiga iswada ma ah, waa nin la wada. Taas waxaa daliil ku ah inuu yidhi Afgooye lagu soo daro Xamar, Xamar waa fiday, maba meeshan ceelashi biyaha laga dagaalamaya. Asina wuxuu ku leeyahay Yuusuf Madaalo, Xamar waa fidaye, Afgooye waa in lagu soo daraa. Taa macnaheedu waxa waaye ninkan rooba waay. Taa wey oo ninkan 40 sano dhibaatadii loo geystay lama baarin, ahalkiisa uma tegin ilaa ay hadda xabsiyaa laga saaray, xabsi sharafeedaa la geliyey. Xabsiyadu waa labo, midna waa maxbuus kan hadda, laakiin Roobow ku jiro waxaa la yidhaahdaa xabsi sharafeed. Hadda Hawii waxaa xabsi ugu jiraa ninka dadkiisa u tegi karin, Baayo Bakool wax walba ha dhacaan wuu tegi karaa, laakiin ulajeedada laba wey: inuu wax maagan yahay ama in Hawiyaha ay ninkan rooba ka dhigeen oo wuxuu yahayba la arag. Taa horta waa Roobow iyo aragtadayda iyo fikradayda. Waxaa soo haray diinta iyo Awqaafta iyo qaabka u socoto iyo qaabka hadda wax loo wado. Waddankan dagaal buu galayaa oo diimeed buu galayaa, sababtu ay tahay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab laba mid waa: ama Ahlu Sunna toos ha looga tago, Ahlu Sunnada hadda jirtaa la yidhaahdo sax ma aha oo Al-Shabaab hala qaato, ama Al-Shabaab ha laga tago, Ahlu Sunna hala qaato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay laftana fade, luduna fade, aadayna fade, hartigayna fade, oo macnaheedu yahay inuu wahaabiyadan oo mar hore wahaabiya horta maba u jeednaba meeshan Shabaab iyo waxaa ishaya maxaa wahaabi wax la yidhaahda ma jiro. Magaca wahaabiya dadkii hore wax aqoon ba u bixiyey dadkan madhabka maba joogaanba hadda dadkaas. Waxaa la dhihi jiray Jamaacatul Islaam baa la dhihi jiray, sideetameeyadii waddanka soo galeen. Waxaa la dhihi jiray Akhwaan Muslimiin baa la dhihi jiray. Jamaacooyinkaas hadda ma jiraan. Waa jamaaco salfu Saalax iyo adduunyo iyo wax la baxay oo diinta sheeganaya. Hase yeeshee haddana dadka duurka ku jirana qalbiga niyada kula jira, dadka magaalada ku joogane indhaha kula jira wey. Roobow oo kale qalbigiisa dadka duurka ku jira waa la jiraa, waa huba, waa huba. Sababtoo aan saa u leeyaha waxa weeyaan asagaad waa laga caqli badiya keliya oo ah maxaan saas u leeyahay? Shabaabku waxaa la rabaa in la berdhimo, awooddooda la yareeyo, kadibna lagu soo daro dawladda ama la yidhaahdo soo gala. Dadka la bardhigaayo Raxweentay noqoto. Marka fiiri, dagaalkii Shabaab ugu horey la qaaday, Raxween soocan baa lagu diray gobolada dhexe. Raxween soocan waa aragtay, nisa 100 qof waay, kulligood waa Raxween eelaay wey. Waa la belamiyey, waa loogu talagalay, waa loo yeeray, gaarigood hataa maqaraxaya gaariga loo dhiibay, waa loogu talagalay. Shirqool Raxween buu ahaa oo Shabaab la laynayo. Waxaa kale hadda fiiri, Axmed Madow wuxuu la dagaalamayaa Shabaab, 150 Raxween wa, wax kale kuma jiro. Ama Mareexaanka ku noolaa Gedo aaway, Habargidirtii aaway, aaway nimankii Hawiyihii kala aaway? Macnaha waa la mermerinayaa Shabaabka dilkiisa, waa la mermeraa. Waxaa la leeyahay taliyaha loola hadlaa, Kuwaas soo balmi, soo tashkiili. Xataa rasaasta waxaa laga yaabaa damage c rasaas oo been ah si ileen talada waxay tahay hadda socota. Markaa fiirfiirisid, Shabaabka ayaa la kala fadilay. Shabaab Hawiya lama dilaayo, Shabaab maxay ahayd, kan Daarood maba la arkayaba, kan Isaaqa lama dilayo. Shabaabka Raxweyna u badan yahay dilku, si Raxweyn.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah markaa.